Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan waa breaking news hadda soo dhacay. Markabkii mucaawinada siday ee dadka activistiyaasha ee caanka dunida ka ah ay saarnaayeen ayaa haatan la sheegay inay markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerareen, isla mar ahaantaasna ay la wareegeen. Waxa aynu warkaan soo taraya ku eegi doonaa qeybaha dhexe ee barnaamijkeenna. Xubin kale ayaanu ka hormarinaynaa, dabadeedna kan ayaan isha ku haynaynaa. Waa war aad iyo aad u weyn. Maraakiibtii tan ka horreysay ee Gaza aaday u socday, mid dhowr wiil ka hor ahaa, waxaynu ogeen in la weeraray, inkastoo Israa'iil aysan sheegan in aad baa loo duqeeyey, dhaawac iyo burbur weyn baa markabkaas soo gaaray. Mid hadda ka hor dhowr sano ka hor tegayna sidaas oo kale ciidamada kumaandooska Israa'iiliyiinta ayaa weeraray, dhimasho iyo dhaawac keenay. Kan cabsi ayaa laga qabaa ayaa laleeyahay. Arab iyo Jan meelay dhigeena lama hayo. Muuqaalkaas ayaanu idinla wadaagi doonaa goordhow. Waa 9-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabi doonaa halkaas iyo Burkina Faso, Niger iyo weliba Mali oo war weyn uu ka soo baxay ayaanu xubinta koowaad ku eegi doonaa. Xubinta labaadna warkan degdega ayaanu aadi doonaa, dabadeedna war kale ayaanu idiin haynaa oo asaga laftigiisu muhiima. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynaya. Raallo ustaad, waa kusoo dhaweynaya, haddaa ku maqlaa, raallo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Waayahay Maxamed, haddii aynu ku bilowno haddaba Burkina Faso, waxaynu la soconaa Ibrahim Traore guulo waaweyn isdaba jooga inuu gaaray Africa oo dhan oo ay markaas il gaara ku haysa iyo dadka madow meel kastoo joogaan iyo dadaan madow ahaynba. Si kale haddaan u dhigno, ummad fara badan ayuu muddo kooban ku guulaystay qalbigooda iyo maskaxdooda inuu hanto. Isbeddel iyo dabaylo ayaa ka socda Africa isaga uu hogaaminayo. Maxaa soo kordhay aynu la soconaa, adigoo qadarinaya halista ku meegaarsan ee markaa laga baqanayo laftigeeda?
Maasha Allah, waa runtaada Cabdixaafidow. Waxaa soo biiray, waxay ku dhawaaqeen inay lacagtoodii ay waayahadoo dambaba ay habeynayeen, ay isku geynayeen, ay inay sii daayaan. Waxay shalay ahaan ay ku dhawaaqeen inay lacagtii saddexdaa dal ay kala yihiin Burkina Faso, Niger iyo Mali inay lacagtaasi iminka laga bilaabo ay socoto. Waxaa laakiin gilgil keenay oo aad iyo aad walaac uga dheliyey oo xitaa in uu Donald Trump xitaa handado uu handadaad u mariyey xagga diblomaasiyadda iyo World Banki amba qoladii IMF ta la odhanayey, iyaguna ay u arkayaan saddexdan maharta waxay ka cabsanayaan maaha, waxay ka cabsi qabaan inay Afrikadoo dhanba ku daydaan. Maxaa keenay? Sida ay sheegeen, weliba hadhow toole adeer wariye ka hadlayey, amarnama kamay qaadan bay yidhahdeen New York amba Washington DC amba Paris amba London walaa Bruxelles, maadaama Bruxelles lagu yaqaano dahabka reserveka Afrikada laga soo gurto. Waxay yidhahdeen dahabkoogii ay isku keeneen, nidaamkii loo samayn lahaa lacag yaga u gaara yay samaysteen, ay ku dhawaaqeen, laakiin meel kastaba waxaa lagaga keenay handadaad. Sidaan aan la soconnaba, generaalkii iminkaad soo saartay, General Langley, sameecaddii baa ka dhimatay, isaga qudhiisa waa la bedelay kolkii isbeddelka lagu wada arkayey, maadaama oo shacbiyadii adduunyada, khaas ahaan Afrikadii oo dhan iyo madowgii adduunyada oo dhanba ay dhalaaceeyeen oo weerar lagu qaaday. Waxay u badan tahay sida uu hajabaad u wado Donald Trump inay isku dayaan inay qalalaaso geliyaan, laakiinse waxa war fiicana oo war khayr qabta ah inay lacagtooda ku dhawaaqeen. Waana soo dhoweynayaa shakhsi ahaan, aadna waan ugu farxay. Xornimadu waa laga maarmaan.
Maxamed, waxaad sheegtay General Langley in la bedelay. Warkaas bal faahfaahin dheeraada naga sii. Anigu waa markii ugu horreysay oon maqlay. Maada Maraykankaad joogtaa, xog fara badan baad helaysaa. Maxaad nooga sheegtartaa bedelitaankiisa iyo hadalkii sanadka uu ka sheegay ee kacdoonka iyo duufaanaha dhaliyay Ibrahim Traore lagu taageerayay, isagoona si bareero qaawin u weeraray?
Waxaan aan akhrinayay weliba X-ka oo lagu soo sawiray generaalkii weliba bedelaya oo dhinacda magaciisa ma xasuusta, waa Marka dambe ee maalinta dambe aan isku nimaad, hadduu Ilaa yidhaha, warkii furan baan soo helaya in generaalkaasi cad uu bedelayo oo Africa ku bedelayo. Meesha meelse la geynayo ma garanayo General Langley, laakiin waxa ay sheegeen qoraaladii lagu qorayay inaa General Langley samacaddu ka dhimatay, weliba khaas ahaan ay madowga Maraykankuna aad iyo aad uga soo horjeesteen, xitaa la soo geliyey xataa reerkiisu xaafadda ay degan yihiin amba adreeskiisa, in xitaa cay iyo aflagaado iyo weerar afah lagu qaaday. Madowga Maraykanka waxa ugu dara weliba ragga marka loogu yeero Uncle Tom. Uncle Tom waa katalaa ay reer Jibuuti u yaqaaneen, waa kalkaaliyaha gumaysiga. Ereygaas aad ba u nacan, ereygaaba xitaa loogu yeeray waa Uncle Tom lahaa, Uncle Tom baa tahay, madowga caddaankaad u shaqaynaysaa danihii madowga. Marka waxaan jeclayst, waxaan u maleeyey inay u arkeen xukuumadda Donald Trump inay samicaddiisu hadeeto dhulka gashay oo uu dadka midaynayo. Marka gaal cad bay ku bedelayaan sida aan qoraalada ka arkay. War xaqiiqana markay ay isweydaarsadaan waa la sheegi doonaa dabcan.
Hagaag Maxamed, haddii aynu dhinaca kala eegno warxa daawadayaal noo soo socdo, warka degdega iyo doontii oo haatan lagu soo warramaya markaas inay ciidamada Israa'iiliyiintu ay la wareegeen, waa war degdega ishaan ku haynaa. Intaan barnaamijkan ku guda jirna ayaadna wax badan ka ogaan doontaan haddii la yidhaahdo. Maxamed, haddii aynu eegno ninkan, maadaama nin madow uu yahay General Langley, aad iyo aad ayay sumcaddiisa dhulka u gashay kadib markuu madaxweynaha Burkina Faso ku eedeeyey dahabka dalkiisa inuu janda yahay, isaguna markaasi gaara uu markaas uu danihiisa gaarka ugu fushanayo. Markaynu eegno muddada yaro Ibrahim Traore uu joogay iyo waxa uu qabtay, ma nin lagu eedayn karaa ah qof dhamaystira dabcan ma jira, ma nin lagu eedayn karaa inuu waxadayey, mise waa nin dhinac walbaba dalkiisii horumar ka gaarsiiyey muddo yar oo kooban? Bal arrintaa laftigeeda noo dulmar. Waddamadan kale ee la sheegaya laleeyahay laftigoodu inay kusoo biiraan baa laga yaabaa, sida Jad iyo Togo, ayada laftigeeda maxaa nooga sheegi kartaa? Senegal waa si fiican loola socotay, Faransiisna ku hadashana warbaad ka haysaa, soo dhowo.
Maasha Allah. Horta haddaan dib ugu noqdo su-aasha ugu horreysayd weydiisay, laguma eedayn karo Ibrahim Traore inuu wax uu sameeyey, mana jirto. Waxaa isaga u hadlaya ficilkiisa, waxyaalaha uu sameeyey. Waddankii warshadeyn buu ka dhigay, infrastructurekii ama waddooyinkii uu dhisay, sidaan aragnayba caafimaad buu dhisay, iskuulladii buu dhisay, lacagtii dalka soo gelaysay oo dhan. Marka taasi baa cabsi ku gelisay. Cabdixaafidow, reer galbeedku waxay jecel yihiin dictatorka, yagaana sameeya, yagaa dhiirigeliya. Midaan faa'iido lahayn isaguu lacagta gurta, dadkiisana laaya, shacabkana maaragtay rasaaseeya, kaasay ugu jecel yihiin. Marka kaa yaga way ammaanaan, laakiin ka ummaddiisa wax u qabanaya, dadkiisa wax u qabanaya way neceb yihiin. Ma odhan karno wax qaladaadu sameeyey oo ay ku yidhi horta iyaga maba qusaysaba lacagtooda. Marka iyagu dictatorka iyagu sameeyaan la yidhaahdo dictatorkan maxaad u weerari laadihiin ama ummadda uga qaban ama u taageeraysid, marka laga yidhaahdo arrimaha gudaha ee waddanada ma faragelina yidhahdeen. Nimankana saan ognahay waa iska munaafaqadoodii, wax alla wuxuu sameeyahay ma jirto. Haddaan u soo noqdo waddanada raba inay kusoo biiraan, waa runtaada, Chad baa ka mid a, Senegal baa ka mid a, xitaa waxaa la hadalayaa, ma hubo, laakiin waxaa la hadalayaa qudheeda Rwanda, Togo, xitaa Ethiopia. Abiye ku jire anuu aqaan, anugu meeshii wax fiican ka socdaanba inuu magac ku yeesho yuu jecel isaguna uu doono in la yidhaha aniguna way kaa. Laakiinse qoraalan dabcan qudheyda aan ex kaga qoray, waxaan aan idhi maaragtay in la iska ilaaliyo wey, waayo wadanadan imperialistiga ama reer galbeedka doonaya inay dhabar ka jebiyaan waddanadaba usoo dhex mari karaan. Laakiinse way jirtaa iminka haase uma malaynayo inay iyaguba qudhooda isku dedejinayaan. Midda kale rabo inaan aan xariiqo ama aan taabto, Niger iyo Mali waxaa Burkina Faso ka socda unba iyagana ka socda, dhismo inaba caadi ahayn, horumar inaba caadi ahayn, laakiinse waxay ku kala gedisan yihiin saddexdaa madax.
Ibrahim Traore wuxuu ka gedisan yahay, waa nin dhalinyara oo saxaafadda fahmay oo mar walba isagu wuxuu ummaddiisa u samaynaya, xitaa hadduu meel tegayo inuu saxaafadda soo dhiga ama baraha bulshada. Marka maasha Allah, waana ku hambalyeynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn waddanada kalena inay ku daydaan.
Waddamadan Jad iyo Togo aad leedahay waxaa ka socda dhismo iyo horumar. Ma Ibrahim Traore intuu xilka qabsaday oo dabayshan isbeddelku ay curatayba, mise waa arrin horey u jirtay oo markaa arrintan la jaan qaaday? Senegal ayada laftigeeda laba nin oo dhalinyaro ayaa qabsaday oo aad iyo aad loo ixtiraamo, hoggaankii gacanta ku dhigay. Faransiiska waxa kala qabsaday waanu ogeyn. Dabayshan dhalinyaradu Afrikaanka halis intee leeg ayay ku leedahay dictatorada Africa muddada dheer ku dul dekeynaya, moodayba inay ayagu dadkan leeyihiin?
Niger iyo Mali, Niger waa runtaada, waa waxay ka dambeysay Burkina Faso, laakiin Mali afgembiyo isdaba jooga yaa ka socday. Markii ugu horreysay Faransiisku afgembiyeen dowlad waxaa jirtay dimuqraadiyad lagu doortay ahayd, yay 2014-kii ilaa 13-kii baan jecelaya la afgembiyey. Iyagu way iska soo dhexdhexlayeen, laakiin dowladda ninka dhalinyarta imika u dambeeyey yaad moodaa inuu kuwii hore isagu ka fiican yahay, oo sidaa daraaddeed bay iskula xidheen Burkina Faso iyo Niger. Laakiin waddanada kale ee Chad iyo Chad aabihii buu dhaxlay oo aabihii baa la dilay, Idris Debi la odhanayay, isaga Maxamed Debi baa la yidhaa. Isagu iminka dee shacabkiisay ka timid markay arkeen Burkina Faso iyo Niger iyo Mali, iyo iyaguna Faransiisku naga baxay yidhahdeen, shacabkiisii umu dhex raaceen. Isagu iyagaaba keenay, basirdoonka Faransiiska keenay. Togo qudheedu waa waddan muddo dheer Faransiisku aad u haystay, laakiinse anigu kuma qanacsaniyo. Madaxweynaha Togo wuxuu yidhi waxaan ka goynay buu yidhi laysanadii baan ka joojinay buu yidhi kambaniyadii reer galbeedka ee madcabteeda guranayay. Waa kambaniyadee? Haddana may sheegin kambaniyadaasi waa kuwe. Marka waxaan u arkay inay dhexraac noqoto, ilaan hadday kambaniya ay ka gooyaan waxaa la odhan lahaa kambaniga Faransiiska ee madcabta gurta Orano baa la yidhaha. Hadday kambaniyo kale yihiin way sheegi lahayn kambaniyada hebel iyo hebel baan ka goynay, laakiin waxay yidhahdeen siday dowladda Gaanaba tiri laysanadii bay ka joojinay wadanadii maaragtay reer galbeedka. Marka hadallada la tuurayna in la iska ilaaliyo unless ay dadka tusaan kambaniyada. Waxaa lagu gartaa, maxaan sameeyaa markaan arko kambanigaas oo kale? Waxaan galaa website-kooga, waxaan eegaa stock marketkooga, stockkooga xaguu jooga. Iminka wadanadii kambaniga Orano ay Niger uraniumka ka guranayay, dee website-koogii baa galay, dhulkay galeen stockgoogii. Sidaas sileeg Burkina Faso kambaniga Canadianka iyo Australiyaanka markuu license uu ka joojiyey dhulkay galeen iyaguna. Saa baad ku garanaysaa, laakiin Togo ma sheegin oo waxay yidhahdeen licensekii baan ka goynay. Raalaha.
Soo dhaweyna daawadayaal, waxaa noo soo socda war deg dega haddii Allaha ugu dala yidhaahdo oo ku saabsan markaas markabkii Gaza ku socday ee la doonayay isbaarada in lagu jabsho, isla mar ahaantaasna dadka muslimiinta halkaa ku nool si deg dega wax loola gaaro, oo haatan markaas lagu soo warramayo in ay ciidamada Israa'iiliyiinta oo doomaha yaryar ee dheereeya oo fara badanu markaas ay xareereeyeen. Warar kale ayaa jira oo Maxamed laftigiisa uu la socdo, isha ayaanu ku haynaynaa. Mar kale waa kan Maxamed, waan jeclahay bal dhowr su-aaloodoo kale inaan ka weydiiyo, inaan dhowr su-aalood arrintan ka weydiiyo. Maxamed, soo dhowow. Intaana u gudagelino xubinteena ugu dambeysa barnaamijka warkan degdega, maxaynu kala soconnaa?
Maasha Allah, horta waa war murugalaya, Cabdixaafidow. Markabkii ay shacabka isugu jira muslim iyo inaan muslim ba ahaynba, oo weliba dad caana xildhibaano ay ku jiraan, oo inay ku qasbaan rabay amba inay si adag ay u gaarsiiyaan dadka Falastiiniyanka, khaasa reer Gaza, oo macluun lagu hayo oo lagu xidhay, laga dhigay xabsi gurada furan. Waxaa nasiib darro ah markay wax yar u gaareen waxaa lagu bilaabay tashfiish, in khalkhal la geliyo, in lagu madoobeeyo, daroono lagu soo weeraro. Ugu dambayn dooniyo Ama maraakiib la dhaho ee ciidanka badda ee Israa'iil ay leedahay, ciidankoodu xoog ay ku soo galeen, ay qaqabteen, qaarkoodna xitaa iminka xidhan. Xitaa qaar baa videoyo soo duubay oo yidhaahdeen waanana qabtay, waanana xidhay, laakiinse weli lama sheegin dhimasho, lama sheegin, laakiin in la qabtay oo ay xidheen, ay kala degeen. Waxayse ku samayn doonaanna ma garanayo, laakiin waxa nasiib darra oo calolxumo leh adduunyadiina way ku daawanaysaa. Waxaan Cabdixaafidoo mar walba isweydiiyaa, maxaa ku dhacay Chiniiskii? Aaway waddanadii muslimku? Aaway Ruushku? Sawka Ruushka isagana xoog lagu geeyo Ukraine, wax alle waxay rabaan waddanada Yurubiyaanku. Maxay u daawanayaan shacabkani reer Gaza ee gaajada lagu dilayo, oo weliba laga leeyahay cidna biyo uma keeni karto, cunaa la sheegay, biyo uma keeni kartid? Waa nasiib daro, laakiinse tani uma malaynayo inay, Cabdixaafidow, ay dhammaanayso. Waa mid socon doonta insha Allah. Waxaanaan u arkayaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegi jiray, Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, uu rasuulkuna ummadda Nebi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaa soo socda kibirkoogii haddee tolo nimankani Zionistiga, weliba Yuhuudda Israa'iil ka taliya.
Waayo Maxamed, haddii aynu eegno dhinaca kale, markaad eegtid xaaladda Falastiin maanta dunida ayay qabsatay. Halkan waxaynu ka soo daynay daraasadihii ugu dambeeyey ee Maraykanka laga sameeyey in markaas sumcadda idhaahdee hadalhaynta iyo taageerada Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda asaasiga inay mar un hogaankooda ayagu gacanta ku dhigaan oo ayatiinkooda u tashtaan, meeshii taariikhda abid ugu sarreysay tan iyo 1948-dii markii Israa'iil la yagleelay ee meeshii ugu sarreysay ay marayso, meesha taageerada Israa'iil meeshii abid ugu liidatay ay marayso. Markaa arrintaas eegtid iyo bulshada caalamka u kacday, gabadhan yare Swedishka ee caanka ee markaas climate changega aad ku ololeyn jirtay ayaa ka mid ah, oo hadda kahor barnaamij aynu ka diyaarinay. Dad Irisha ayaa ku jira oo markaas fanaaniin iyo isugu jira jilayaal caana iyo dad kaloo xuquuqul insaanka u orda, caalamka isha u ololeeya, caalamku isha ayuu ku hayaa. Markaad arrimahaas eegtid, ma is leedahay duufaan isbeddela ayaa socota laftigeeda, waktigeediina joogta oo nabad doonaysa?
Dabcan Cabdixaafidow, waa runtaada, duufaankaas wuu jiraa, xitaa adduunyadoo dhan waa ka laga bannaan baxayo. Tani ma joogsanayso, laakiin waxa cajiiba saxaafadihii reer galbeedku in munaafaqadda ay wadaan, waxay dadkii ay ku maaweelinayaan Donald Trump iyo Elon Musk baa isku dhacay. Waa si looga dheereeyo ama looga fogeeyo warka jira ee iminka markabkan ku sii socday ee iminkana la qabtay. Intaa uu socday oo dhanna may rabin. Labada nin bay doonayaan inay waktiga kaga lumiyaan. Maxaa naga galay hadday isku dhacaan iyo amba maxaa ka galay ummadda kale? Dad baaba macluun lagu dilayaa. Marka hadday run tahay isdagaaleen iyo hadday been tahayba, ujeeddada looga dan leeyahay waa diversion. Waxaa lagu maaweelinayaa dadka wararkan 24, 48-kii saacado u dambeysay. Waxaad moodaa inay isku xidhan yihiin, is og yihiin dowladda Israa'iil iyo nimanka saxaafada inay is og yihiin. 48-kii saacadood u dambeysay ee waan ku dhownahay lahaayeen doonida shakhsiyaadka aan magacooday sii socday. Waxaa xoog kolba arrinkan buu kani soo saaray Donald Trump, ereygan buu ka yiri Elon Musk, sida buu qoray, kani kaluu yiri. Ujeeddada wax kale maaha, adduunyada laga jeedinaya waxa meesha ka socda. Insha Allah mar baa iman doontase, laakiin ma joogsanayso. Waxaana rajaynaynaa inay Ilaahay maaragtay sidan uga dhib yareeyo ummadda reer Gaza.
Waxaan kaloo warar ku haynaa in markaas sida iyaga laftigooda ay sheegeen dadkan activistayaasha in markaas GPS-kii ama maabkii hagayay meeshay u socdaan khalkhal la geliyey, ayna sheegeen khalkhalka waxa loo geliyey oo jihada looga wareeriyey inay tahay markaas inay ciidamada Israa'iiliintu jidka ugu soo jireen oo markaas la jaha wareerinaya. Arrintaasu haddii sidaas ay hadalka u dhigeen ay wax u jiraan, saameyn intee leeg ayay leedahay? Ma la odhan karaase qorshe dhan oo waxa weeye lasoo dejiyey ma ahan arrin markaas hadda iska soo baxday, annagoo qadarinayna in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu yidhi markabkaas waa inuu noqdaa, xuduuddana sooma geli karo?
Intii oo dhan waxay la socdeen, intii oo dhan markay xitaa ay soo baxayeen way la socdeen, way isku diyaarinayeen. Ciidan xitaa speciala oo special commando ay ugu yeedheen oo 200 loo sii diyaariyey. Waxaa xitaa khalkhalka GPS-ka laga geliyey, waxaa xitaa kaaga daran daroonaa lagu dulwaday iyay ku dulduulinayeen. Diyaaradaha xitaa laba diyaaradood bay sheegeen inay kiciyeen, ay se u argagixis ay u argagixin u geliyaan, cabsi u geliyaan. Markuu xitaa dhulku madoobaadayna, uu dhulku ku madoobaadana ay ku maaragtay baallo waaweyn ku tuureen oo nalal ah. Xitaa video waxaan arkayey markay u soo dhowaadeen maraakiibta iyadoo ay rasaaso ku fureen. Marka laakiin adduunyaduna way daawanaysaa. Aawe UNT la sheegay, aawe Amnesty Internationalkii la sheegay, aaway?
Laakiin Maxamed, adaa ku watay Amnesty International reportka ay qortay 250-ka page aha, marka aynu eegno qoraalkaas iyo nuxurkiisa, Israa'iil waxba lamaysan harin. Waxa ay wadaan waxay yidhaahdeen waa xasuuq ay sheegtay Amnesty International.
Way odhanayaan oo horta maanta wixii 6dii bilood u dambeysay ama sanadkii u dambeey horta waa loo ogolaaday inay wax iska qorqoraan, laakiin meesha waxa aan jirin ficilkii. Eeg, waa kan hogaamiyaha UN-ta, waa waagii Ruushku kolkii horeysaba uu dagaal ku qaaday Ukraine, ilaa orod biisa sii daayo, wuxuu u tegay Putin, qaylu kaga kacay. Laakiin imika sida dhalinyartu X-ka ku soo qoraa, macnuuntaa laga daayo, laakiin aawe ficilkii? Inuu iscasileyahaydba. Laakiin maxay Ruushkii iyo Chinesku weliba maxay u daawanayaan dowladaha Muslimka? Waan garanaynaa dowladaha Khaliijka, laakiin meeshan ceeb baa ka dhacday, adduunyadu way ku ceeboodeen. Iyaguna waxay doonayaan, Netanyahu iyo xuluufadiisuna waxay doonayaan inay markay wala baaba'aan, macnuun u baaba'aan, inay meydka un aasaan. Iminka arrimahan oo kale iyaguna maaragtay dagaal sokeeye u jira Soomaaliya way ka dhacday, way ka dhacday Ethiopia, way ka dhacday wadano kale way ka dhacday, laakiin qaylay kaga kici jira waa in loo gurmadaa, lacag ba iyagu ka sameynaya. Kolkaa ma kala jecla dadka. Taasi waxay kutusaysaa reer galbeedka ciddii liqaa human right bay aaminsan yihiin iyo xuquuqal insaaniya aaminsan yihiin iyo waxba kama jiraan, waa been. Dadkanay ku daawanayaan sida macluumta loogu talagalay inay lagu mariyo. Hadday kuwan hadday Falastiiniyanka ku samaynayaan, dee cid kasta bay ku samayn karaan hadday rabaan.
Waaya daawadayaal, sida halkan oga muuqata, kaga muuqata dhinaca midigta, journaalkan Israa'iil ka soo baxa breaking newskooda wey ay leeyihiin activistiyaashii waxa ay sheegteen ciidamada Israa'iiliyiintu inay markaas usoo fuuleen markabka gudihiisa, inay soo fuuleen ayay sheegteen. Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay inaan intaas ka gudubno oo aynu aadno halkaas iyo Jabuuti. Jariirad ka soo baxda maqaal ay qortay, iyadoo waqtigu naga cararayo, bal kelimad ka dheh.
Horta jariyadda waa runtada, La Nation baa la yidhaha, The Nation waa jariyada ay dowladdu maaragtay ay maamusho. Waxay ku soo qoreen articleka "Pourquoi les hommes djiboutiens ne sont-ils pas galants?" Maxay ragga reer Jibuuti nacab u noqoneen? Ereyga galant waa Faras, Englishkana gallant baa la yidhaha. Nacam, haweenka u jajaban oo ilbaxnimada. Eeg sawirka xitaa soo qaateen, waa sawirkii qarnigii 19aad. Marka waxay doonayaan inay ay uga dhigayaan ragga nacam Faransiiska ama ragga cad ee Yurubiyaanka ayaa ragga reer Jibuuti ka fiican oo kale oo uga jajaban xagga dumarka, ama romantiga la idhaahdo khayaanada inay jaraa'id inay dowladda ay leedahay, ay dowlad maamusho, inay waxa ku soo qoraan. Aaway dhaqankii diinaaneed? Aaway dhaqankii Soomaaliyeed ee gabadh marka la doonayo in la xodxoto amba lala haasaawo, si loola haasaawo ee diinta Islaamku ay noo tilmaantay oo ay weligeenna dhaqankeenna aabbayaasheen iyo awoyaasheen iyo mucoyaasheen ay maaragtay aan ku wada nimiday? Marka maanta ma waxaa laga leeyahay dhalinyartii reer Jabuuti, weliba dhalinyartii raggi ilamadii, sida gaalada noqda? Waxaas in laga xishoodaan anigu aan odhan lahaa waa ceeb weeyaan. Cidda waxaa samaynaysana waa kuwo iyagu cuqdadaysan oo dhibaataysan oo doonaya inay iska dhigaan gaalo gaalo. Ciddii gaalo gaalo doonaysa inay iska dhigto wax waa lagu waayetaa. Waxaa maanta ugu sharaf badan waxaa tahay inaad ku faraxsanaato Ilaahay kaa dhigay. Waxaanan ahayn ma noqon kartid. Carabtu waxay ku mahmaado toban carab ay khabidiis, ereygaana layga ralahaado.
Waxaanad ahayn kuma farxaysid. Waa kuwa maanta dad badanaan ku jabnay, dhalinyar badan, rag iyo dumar bale, oo u haystay ilbaxnimadu ina gaalo lagu daydo, oo waxay cabbayaan la cabo, sida u dhaqmayaan loo dhaqmo, xaggayna geysay. Laakiin waddannada hore u maray maanta waa waddano dhaqankooga haysto oo luqadahooga weli wax ku barto. China ka mida, Japan baa ka mida, Iran baa ka mida, Hindiya ka mida. Ee maanta aan odhan karno waxbay soo saartaa. Waddannadu weli hore u maray, Turkiga ka mida, luqadahooga wax ku bartaan, dhaqankoogay haystaan. Laakiin dhalinyarta ma waxay ka dhiga marka ay leeyihiin sida maaragtay ragga gaaladu weliba sawirkaasi sawir adduunya iminka kamaba shaqaysaba Faransiiska qudhiisa xitaa gacanta dumarka laga dhukanayo iyo ina gacanteeda laqaa laga dhukanayo oo weliba loo sujuudayo iyo waxaas waa ceeb baa leeyahay anugu. Sheemoyo